Waxaa soo boqday saaxiibkii qaaliga oo qaska laga qalay. Horta alxamdulilah, horta hadda sidii hore uu koron yahay, qaliin oo galay inkastoo.
Haba laga qala ma xumee, maxaa uga dhacay? Maadaha qaska ka farayay oo uu saas uga xumaaday.
القطة بتذكر اسم الله.
Geesay group WhatsApp oo islaamaha xaafadda ku jiraan buu admin ka yahay. Naagtii intay kitaabka laadday bahalka noqotay baa profile-kana u saaran. Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada channelka Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share gare. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay laba qodob. Labada qodob waxay kala yihiin Geesay iyo nin dhalinyaro oo qaska laga qalay. Laakiin intaa muuqaalada ayagoo faahfaahsan aana soo dayn, marka ugu horeysa subscribe saar, like-na saar, siina share gare iyo muuqaalkeena cusub. Isku soo noqod wanaagsan.
A few moments later.
Muuqaalka ugu horeeya kusoo qaadanayna muuqaalkeena maanta waxa uu yahay ninka lagu magacaabo Good Geesay. Bal Soomaalida ninkaasi miyay ka qaldan tahay mise ninkaasi asaga ah nin seeflabooda wax kasta iska rumaysta? Bal muuqaalka ugu horeysa nala fiiri.
الله أكبر، سبحان الله، القطة بتذكر اسم الله.
Geesay waa dadka ugu badan oo ku dhibtoon doona, ayna dhibaato weyn u geysan doonto AI iyo muuqaalada la sameeyo. Ninkani waa dadkii hore ee rumaysan jiray in gabar kitaab intay laad ku dhufatay ay bahal u ekaatay. Dadkii waxa weeye guryaha ay ugu dhegsanaan jireen faraskii dee wejiga gabadha lahaayoo dahabkana xirnaayoo bureeqada la dhihi jiray. Dadkan waa dadka subax kasta soo dhiga groupka WhatsAppka faras laba lugood leh oo subxaan Allah kusoo hoos qora. Dadkan waa dadkii subxaan Allah commentiga ku qori jiray markay arkaan daruur sidii Allah u qoranoo Photoshop lagu soo sameeyey. Markay arkaan dadkii subxaan Allah hoos kaga daali jiray weye kusoo qori jiray.
Awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay. Bisadan waad arkaysaan, qabri bay ku dul taagan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar bay leedahay. Allah weyn, magacii Allah subxaanahu wa tacaala bay ku dhawaaqaysaa. Cibro, cibra baa noogu sugan wallaahi. Akhru zamankii baa soo dhow. Ilaahay qaatumo wanaagsan ha inagu dilo.
Horta Geesay qof qalbi wanaagsan haba iska ahaadee, laakiin waxaa fiican ilaa 2025 in la marayo wax kasta la samayn kara inaa ogaatid. See u rumaysan kartaa bisad baa Allah akbar leh oo meel taagan? Waa run, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin kama waa dhiginba markii hore. Bisad haddii hadli lahayd dee Ilaahay waxbana kuma ahaan lahayd, dadku way hadlayaan. Laakiin inaad iska rumaysatid wixii lasoo dhigo waa wax la yaab leh. Ninkaani waa dadkii hore oo dee muuqaalada inta loo soo diro codka la dhihi jiray 100 qof usii share garay, haddii kale waa dhimanaysaa. Dadkii guruubyada ku share garayn jiray wey.
Xalay waa la igaaday, xalay waa la igaaday, waayo channel waxaan ka arkay Carabeed. Like-taan fiiriyey, 3.9 milyan love saarte. Waaba aaminay sheekada inay run tahay. Waa arrin wanaagsan Alla in la weyneeyo oo dadka la yidhahda ha lagu cibro qaato, xaywaankii baa saa leh, laakiin AI alnu lagu gaaday.
Sababtoo ah intee qofaa is leedahay oo waaweyn oo waxaanba aan garanayn oo rumaysanayaa iska jira oo like iska saaraya oo subxaan Allah iska soo qoraya. Dadkii guruubyada ku jiray WhatsAppkiiyo Facebooka guruubyadiisii dadkii isticmaali jiray wey dadka like-ta saaraya oo waxaa run u qabo oo xayawaan inuu hadlay. Teeda kale, Ilaahay awooddiisa haddaad rabtid, cirkaa fiirin kartaa, dhulkaa fiirin kartaa, dadka hadlayaa fiirin kartaa. Keliya uma baahna inaad bisad Allahu akbar le keliya inaa aragtid. Makhluuqaadka Ilaahay oo Ilaahay wada abuuray oo wada soconayo, wada neefsanayo, wada dee adduunka saa u wada socdo, cirkaa, dhulkaas, waxaas oo dhan baa ujeedaa. Maxaa ku falaysaa bisad Allahu akbar, Allahu akbar leh?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, share garee, walaalkaaga kalena gaarsii.
Cidda ugu ruxtaan good geesay qalad ogaadeen geesay farta ugu dhacay. Tan waxa uu maqli waayay masoo wacal waqtigeeda lama gaarin walan. Subxaan Allah, anaa isla yaabanaa kan baaba iga daran ma sheegi marka. Day adi yarkaan soo log burnaa inuu intaa ka baqa aakhirka intuu nul laha naaxaysiida. Dad waana baan noo haystaa malaha dee deeqsinima ee ka heda dee goodka. Day adi waxba hala yaabin geesay xamaan baa niyad ka soo jebiyey xalaa caliga.
Wajiyo badanaa leenahay.
2017 sidaa habuu soo maraya ninkan ma sheegi marka. War ogaadeen Dhulbahante waa isku aqli doraadna dhifiqa arkay oo ay dad caadi u maleeyo. Saxa tagto uu fahmay ninkan attention asiga dhalay dadka ku soo jeediyay.
Day adi bisada maa ka been abuuran? Warbaahinta baar oo xaqiiq soo ogow, kadib rumayso. Guuldaradii macalxamaan baa xudhinta goodgeesay ma sheegi marka.
Caadiyaa lagu qabanaya ID-ga liswiid.
Soomaalida saa u wanaagsan tahay, aa u wanaagsan tahay, aa u wanaagsan tahay, hal qalada gelay qoorta hore kaa jaraya, waxba kama dhintaa micnaha. Goodgeesay saaxiibkii oo maalintaada mabruuc ku leeyahay, mac salaama.
One eternity later.
Halka haddaa uga soo gudubno yarkii geesay ahaa iyo dadkii gaadayo bisada uga dhigay inay Allahu Akbar leedahay. Halkaa horta uga soo gudubno. Muuqaalkeena labaadna waxa uu yahay dhalinyaradan Soomaalidu inay tagtay oo tagtay oo dee dhaqanxumadii lagu fogaaday. Dadkan oo kale ah ka mid dad baa daawanaya. Bal ila fiiri kuwa waxay sameynayaan.
Waxaa soo boqday saaxiibkii qaaliga oo qaska laga qalay. Horta alxamdulilah, horta hadda sidii hore uu koron yahay, qaliin oo galay. Inkastoo aana ku imaan saaxiib macaan, waxaa ku leeyahay mataqaana maxaa Ilaahay horta ku caafiyo, caafimaad taam Ilaahay ku siiyo.
Horta Soomaalidu waa kala af waana kala lahajadniyo. Hadda maxay raggaas ka wadaan? Qas baa lagaga qalaa ninkaas. Maxaa uu yahay qaskaasi marka? Ma nimadii inta laga kaxeeyey baa dumar loo bedelay miyaa? Wax kala waxa garan mayo. Laakiin inaa laba qof oo waaweyn intaa meel soo fariisataan ama muuqaal ku heshiisaan oo dhahdaan muuqaalkaasa duubeynaa, kadibna aad soo dhigtaan, taasi waxay caddeynaysaa dhaqan xumadii inay dee heerkii la gaaraya xataa ay dhaaftay, heerkii adduunku uu marayay xataa aan dhaafnay. Waxaas dadka entertainmentiga intay u dhammaaday baa waxaasaa dadka loola hor imaanay.
Haddaa ku qabto, wallaahi bilaahi oo talaba ku kortomana ama videogan iga bixi. Meesha aa ku dhuuma leed raadso, meesha ku dhuuma leed raadso. Wallaahi way baranaya ku dhahay. Wasaqda gudaha ku jirta jirkaaga saamaysay. Haddaa ku qabto, wallaahi oo bilaahi oo talaba ku kortomana ama videogan iga bixi.
Allahbaa haddaa ku qabto u leedahay, qaskii makuu roona laga qalay. Teeda kale, nin qof hadeer caayaysa ay ku dhegan tahay. Markii horena adaa raalli ka ahaa, intaa dhinac u seexatay baa tiri qaska laga qala, way xanuunaya. Marka yaa ku eedeysaa ninkaas inuu kaa faa'iidaystay? Dee yaa ku haysataa hadda? Maxaa ku samayn kartaa? Dadkii oo dhan way arkeen in lagaa qalay. Qof kasta markaa wadada maraysa wuxuu ku leeyahay marada kor u feed balaan fiiriye meesha lagaa qalay. Maxaa marka maxaa deer ninkaa kaga orordaysaa? Qofkii ugu horreeyey waxaa arki jirnay wiilka baadiyo la sirsirtoo la khiyaano. Qofkii ugu horreeyey uu khiyaamay wey, waa iskoorkii ugu horreeyey uu sameeyo, qofkii ugu horreeyey uu ka caqli badiyey wey.
Wax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, horaa loo dhahay. Kaale marka aniga video kaa duubaya, caag ma video ka duubaya mise qof bilaadan wax ka duubaya? Ani raali iyo nus aa ka aheedaa ku dhaha. Maanta waa igu soo kala qabanaya, anaa igu soo kala qabanaya. Wiil baadiyo video waa iga dubta, iga bixi. Haddaa kaa bixiyaa ku dhaha, sidaadoo kale ahay ani waaba kaa liitaa ku dhaha. TikTok intaasoo kusoo jamhadina, waana kaa aqli badana. Wax al islaamiya ee reer kumanta mataqaana waxa aragti beenta aragti ka gad, laakiin ani imii suurtagelayso. Maskaxdaa mar way maqnaataa, marna way joogtaa miya?
Adduunkaasaa maraynaa dee. Dhibanihii ugu weynaa social media Soomaalida ee qof kasta iska dharbaaxa jiray, qof walba qol intuu ku xirto ku shaqaysan jiray oo dhibaateyn jiray baa maanta asagii laga dacwoonaya. Markaasuu asaguna isma lehe adba dhibaatada waagii hore lagu geystay waa ogeyde, qof kale dhibaatada ay ku samayn. Wixii wuxuu is leeyahay ka aarso kuwa kale. Markaasuu mid xun oo maskiina video kasoo duubo uu leeyahay caraha kaa saara waa kaasi. Ninkaani wax kale looguma talagelinay, ha loo geeyo, ha loo celiyo naagtii tarbada ku samaysan jirtay calooleyda. Kuwaasaa dhaqankiisa yaqaaniyo wanaagiisa. Baasboorka intay ka xasayso, isagana cunto ii kari ha dhahdo, marna guriga ku xirato. Intaas keliya u yaqaanay. Dhaqan xumadaas iyo foolxumadaasna dadku kala hortegi lahaa.